Kulamo isdaba jooga oo lagu taageerayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta iyo shalay lagu kala qabtay hoolka shirarka Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo iyo xarunta ururka saxaafadda gobolka Sanaag ee isla magaalada Ceerigaabo. Baaqan taageerada guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxaa si gaara usoo qabanqaabiyey qaar ka tirsan ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka ee Golis, garabada dhalinyarada xisbigaas ee gobolka Sanaag iyo xubno ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Shirkan jaraa'id ayaa dhalinyarada si weyn ugu difaaceen, islamarkaana sharci darro ku tilmaameen xilka qaadis la sheegay in dhowaan lagu sameeyey guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxay kulankoodan taageero iyo hambalyaba ugu muujiyeen siday ugu qanacsan yihiin qodobadii kasoo baxay shirkii ay dhowaan yeesheen golaha dhexe ee xisbiga UCID ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Maxamed Siciid Yuusuf oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga UCID, oo si weyn dhaliil ugu soo jeediyey xubnihii dhowaan ku dhawaaqay bedelka hogaanka xisbiga, isagoo ku tilmaamay inay arrintaasi meelka dhac ku tahay xeerka iyo shuruucda u degsan xisbiga. Waxaa kaloo ka hadlay Cabdiqani Muuse oo ka mid ah dhalinyarada jaamacadda Camuud, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Badhan Maxamed Axmed, Maxamuud Axmed Gure iyo Maxamed Sagal oo iyaguna ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID, iyo xubno kale oo aada u tiro badan oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay taageerada ay u hayaan hogaamiyaha xisbigooda iyo taabagelinta himilada xisbiga ee ku aadan hanashada hogaaminta talada dalka. Tan iyo intii khilaafku soo kala dhex galay hogaamiyaha xisbiga UCID iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa waxaa isa soo taraya taageerayaasha iyagu aaminsan in sifa sharci darro ah loo maray nidaamka bedelaada hogaanka sare ee xisbigaasi. Qadir Axmed Xasan, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo. Kulamo isdaba jooga oo lagu taageerayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta iyo shalay lagu kala qabtay hoolka shirarka Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo iyo xarunta ururka saxaafadda gobolka Sanaag ee isla magaalada Ceerigaabo. Baaqan taageerada guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxaa si gaara usoo qabanqaabiyey qaar ka tirsan ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka ee Golis, garabada dhalinyarada xisbigaas ee gobolka Sanaag iyo xubno ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Shirkan jaraa'id ayaa dhalinyarada si weyn ugu difaaceen, islamarkaana sharci darro ku tilmaameen xilka qaadis la sheegay in dhowaan lagu sameeyey guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxay kulankoodan taageero iyo hambalyaba ugu muujiyeen siday ugu qanacsan yihiin qodobadii kasoo baxay shirkii ay dhowaan yeesheen golaha dhexe ee xisbiga UCID ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Maxamed Siciid Yuusuf oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga UCID, oo si weyn dhaliil ugu soo jeediyey xubnihii dhowaan ku dhawaaqay bedelka hogaanka xisbiga, isagoo ku tilmaamay inay arrintaasi meelka dhac ku tahay xeerka iyo shuruucda u degsan xisbiga. Waxaa kaloo ka hadlay Cabdiqani Muuse oo ka mid ah dhalinyarada jaamacadda Camuud, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Badhan Maxamed Axmed, Maxamuud Axmed Gure iyo Maxamed Sagal oo iyaguna ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID, iyo xubno kale oo aada u tiro badan oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay taageerada ay u hayaan hogaamiyaha xisbigooda iyo taabagelinta himilada xisbiga ee ku aadan hanashada hogaaminta talada dalka. Tan iyo intii khilaafku soo kala dhex galay hogaamiyaha xisbiga UCID iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa waxaa isa soo taraya taageerayaasha iyagu aaminsan in sifa sharci darro ah loo maray nidaamka bedelaada hogaanka sare ee xisbigaasi. Qadir Axmed Xasan, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.